Nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolki aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dadkaasi aad arkaysaan waxaa soo dirsaday kooxdii khawaarijta aheed ee Al-Shabaab ahayd. Waxaan xog la yaab leh oo buuqeeda wadata idinkaga wadaa ciddii Al-Shabaab ahayd iyo Hawiye meeshii ay isla gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud tolkii oo idil waa uu u yeertay, waxa uu tegey Shabeellada Dhexe. Waxa uu doonayaa in uu Shabaab halkaasi ka soo riixo. Shabaabna waxa ay codsanayaan: ilma adeerayaalow, halkan waa idinkaga tegaynaa ee koonfurta kale ha inooga daba imaanino. Hadda waa codsi, wadahadal baynu idinla gelaynaa Hawiyow. Waxaanu doonaynaa in aad halkan inoo daysaan, annaga halkan waa idiin sii daynaynaa, halkaasina idinka idna inooga daba iman. Ayaamo hore ayaa waxaan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn la dagaalanka khawaarijta. Waxaa kaloo horey halkan aan nooga soo tabinay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland in isagana uu sheegayba qolyaha naaxiyo khawaarijta Al-Shabaab inayba tahayba dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay hubka qaado, saanada qaado, ciidanka qaado, ay Shabaab bartamaha intay u geysa ay ciidamadu yidhahdaan kasoo huleela, halkaasna ay qanimo badan ay ka helaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maadaama marka heerkaasi la isla gaarayay lana kala aamusnaa oo xogahaasi oo idil bulshada markaan usoo tabinaba ay iska dhagaysanayeen oo ay u qaadanayeen war un maanta iska taagan, marmarka qaarna majaajilo loo malaynaya madaxweyne ku-xigeenka hore asuu u hadlahaya awgeed, waxaa haddana soo baxay barnaamij kale oo la yaab leh. Xalay baan filayaa barnaamij aan halkan ka soo daayey oo gadoomiyaha ku-xigeenka Awdheegle ou sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu reer tolkii iyo halkaa ka soo jeestay oo uu Banaadirna ku egyahay. Hadalkaasi idinkana waad dhegaysateen, bulshada inta igu xiranna waa ay fahantay, inta kale ee meelaha kale ka maqashayna barnaamijkan oo aniga iga sii koobiyeysatay ama meelo kale ka soo qaadatay ama si un ku keensatayna xogtan way haysa. Barnaamijka marka uu sheegayo gaddoomiyuhu intii maangalka waayay og tahay. Waxa uu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ree tolkii uu dabada la galay. Xogaha hoosena waxaan ku helayaa tan iyo daraad soo socoto in Xamse uu asagana Shabeellada Hoose uu ka soo jeesto oo deegaankiisa uu halkaasi ka soo jeesto. Maadaama marka barnaamijkan uu isku xiran yahay oo baaqaasna in badan ay siyaasiyiinta ay isku heebta yihiin Xamse ay u sheegayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna dee uu reer tolkii uu meel fiican ooga soo baxay. Shabaabku aqli buu leeyahay oo doqon maaha. Waa uu tashtay, waxau yidhi saddex oday buu soo dirsaday. Saddexdaasi oday waxa uu codsaday in maaragta inta aysan horta dadka madaxda ah ee hogaaminaya dagaalka gulufka colaadeed ee lagu qaaday Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe in horta intaan la wicin warar hordhacay iska soo tuuraan, kadib ayay la hadli doonaan dadka maaragtay hawshaasi wado. Markii lala hadlo marka social media lasoo dhigay warka saan oo kale hadda loo soo baahiyey ayaa waxa ay doonayaan inay la hadlaan Cali Jeyte Dabageed oo baryahanba isxiijinaya oon arkayey, Xasan Sheekh Maxamuudka naftarkiisa meesha joogo, Shuutaha naftarkiisa loo sheego, la yirahdo: ilmaada reyaalow, Shuutow, adiga wixii maxkamad kugu yimaada meeshaad saari karta saar. Xasan Sheekh Maxamuud oo Banaadir uma soo soconno, Shabeellada Dhexena waa kuu nabadgelinaynaa haddaad Hawiye tihiin. Koonfurtan kale, Raxaweyntan iyo Mareexaankan iyo Ogaadeenkan iyo dadkan kale adiga way fahmi kartaane aan la rafto, adinka iga hara. Marka Hawiyow, cashar baad ii dhigteen idaaya barnaamij ah. Weliba aniga walow aan fahamsanahay qadiyaddan maalin bay soo bixi doontaaye, marka ay bannaanka imaato arwaaxu maxaad sheegaysaa dhihina. Qadiyaddan waxaa hoos ka wado laba Shabaab, waa is ogyihiin, Mahad Karatay iyo Mahad Kawaanle waa iska warqabeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka dhinac kale u fadhiya beesha Hawiyena waa iska warqabaan.
Wiilasha meesha ku go-ahayo xataa hadalkooda waxaa ka mid ah yaanan la isku kaana baabi'inin, dad ahlu tawxiid aan nahay. Micnaha dadkan kale ee koonfurta dego ee aan Hawiye ahayn tawxiid ma haystaan miya? Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah oo hoos ka soo socday oo ayaamahanba aan isha ku haynay Shabaab in ay ayagaba hunguri u socdaan oy og yihiin waxa ay dilayaan dad ahlu tawxiida inay yihiin, waxa ay la dagaalamayaan dad ahlu tawxiida inay yihiin, ayaguna ahlu tawxiid yihiin, balse meeshan hunguri ka bislaaday. Waa la is ogaa. Shabaabku waa ogyahay, Xasan Sheekh nafsirkiisa dagaalamaya waa ogyahay. Hadduu Xasan dagaalkan run ka yahay oo dagaal rasmi ah oo qaranka loo gelaya uu yahay, inta ciidankii loo tababaray, howlahaasi loo idmaday, la xasuuqo, Macawiisley lama abuureen, qabiil dib looma geliyeen. Barnaamij dagaal oo ciidan iyo khawaarij isbursanaysa ahaan lahaana qabiil looma bedeleen. War hadalka inaad fahantaan baa horta Soomaaliya muhima. Haddii xaqiiqada aad maalin walba inta aragtid indhaha un ka qabsatid oo maalinka ay ku kor taagan tahay aad sasto, waxaa weye wax adiga ku dhibaayo waay. Barnaamijkan beesha Hawiye ayuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud in dhulkooda uu uga xoreeyo, maadaama Raxweyn iska badaaba. Raxweyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka horeba u hiiliyey, intaasoo kumanaanoo ciidana loo dhisay, dagaalkooda waa afka hore, ayaga waa iskaga filan yihiin. Shalayna Mukhtaar baa ugu jiray, maantana Mukhtaara banaanka u joogo, kuwo kaloo Raxweyna ugu jiro. Baydhabo qaraxyada Muqdisho ka dhaca kama dhacaan. Kismaayo xogaaga Shabaabka ahee Daarooday xagga soo xigo waa loo sheegay, waxaa la yiri meesha reer Tolkiin baa gacanta ku haye, cid kale gacanta kuma haysa, qarxyada ka daaya. Waa maqleenoo dhinaca kale iyo Muqdisho u jeesteen. Dhinacan kale Puntland waa nabad. Daacishta yarta meelaha ku dhuumaaleysanaysana dee Siciid Cabdullaahi Deni buu Ilaahay ku fasaxay oo cashir u dhigay maanta, oo waa la yaqaanaa meeshay ku dambeeyaan. Maxaa kuu soo haray marka? Dhulka hadda lagu degan yahay ugu badan waa dhul Hawiye. In marka Hawiye maadaama uusan awoodna ku dhammayn inuu iskaga celiyo khawaarijta, tabartiisana aysan ahayn, waxa uu door biday in Shabaab lacag loo bandhigo, lana yidhaahdo: "War annaga ma hadli karna ee beesha caalamka o dhan baa nagu soo jeeda ee dowlad baa nahaye, ilma adeerayaalow idinka soo hadla, wiilashanada Hawiye ee nooga jirana dhegta aan wax ugu sheegno," si dhulalka kale aysan nabad u noqonin, Hawiyena uu u dhul ballaarsado. Waataad arkayseen dhulka Jaziira la isku haystay, waxyaaba badan baa iska jijiro oo hoosta laga qarinayo. Xasan Sheekh waa munaafaq, maalin uu xalaal yahay ma jirto. Saasay tahay, siyaasadda uu maanta ciyaaray abid waa siyaasaddii ugu fiicneed oo asaga xaggiisii ama reer tolkii uu u ciyaaro. Horta tiriibkii horena waa ninkii naaxiyey Shabaab oo baadda looga qaadi jiray madaxtooyada. Taamkan haddana madaxtooyada baad laga qaadaya. Bal waa kana warkoodii nimankii khawaarijta ahaa ee saddexdee lasoo diray, warkoodii oo dhammaystiran balaynu isla dhegaysano.
Aan iska sii horumarino, saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen: "Dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in." Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sano annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateen idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno waxay su'aal isdhahaan.